Badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo dhowaanahanba kormeer shaqo ku marayay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Salal ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Xariirad ee gobolka Salal, waxauna soo indhaindheeyey xarumaha dowladda ee ka jira magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Intaasi kadibna waxa uu badhasaabku kulan ballaaran la qaatay dhammaanba cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad iyo ururada bulshada ee ka jira magaaladaasi Xariirad, isagoona halkaasi uga bayaamiyey in bilaha soo socda laga fulin doono degmada Xariirad mashruucyo door ah oo ay bulshadu ku diirsan doonto. Waxaana arrintaasi ka mahad celiyey dhammaanba cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad, kuwaasoo badhasaabka ku ammaanay inuu dadaal ballaadhan ugu jiro sidii gobolka Salal uu u horumarin lahaa. Waxaana cuqaashii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Cuqaal iyo dhallinyaro iyo haween, madashan maanta aan ku kulannay horta ilaahaasaa mahad. Marka labaad, maanta waxaan u aragnaa waa beriyey inaan ku jirno. Waxaan lahayn marka hore Somaliland xaggee idinka xigtaa, ma kilalka shanaad baan ku jirnay. Balse haddii maanta ay marayso saddex qodob oo muhiima, badhasaabka iyo waftiga uu hoggaaminayay ay maanta noogu deeqeen, waa marka koowaada waddadu waa muhiim. Waxaan ugu hambalyaynaynaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynaynaa, maadaama waddadu waa nolosha koowaad ee magaalada, waa bilicda gooba. Waxaa laynagu sheegaa degmo, degmadu waa inay bilic yeelata dee. Maadaamaa bilic laynoo ballan qaaday, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta labaad, dowladda hoosaan dhisaynaa, iyaduna waa qodobka labaad oo waan ugu mahadnaqaynaa. Ka saddexaad waa biyaha oo nolosha koowaad ee ummadda ah, iyadna waa ballanqaad, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadweynuhu yuunan u arkin ma odayada unbaa la shiray badhasaabkii iyo waftiga, ma si yaroo gaaray wax u arkeen. Dadweynaha waxaan u sheegaynaan ogaysiinaynaa mar hore iyo mar dambaba in waddooyinkan nin kastoo ay ku dhacdaa u diyaargaroobo inay noloshii ummadda iyo waddanka inay tahay. Kolley intaasuumaan ku soo gabagabaynayaa.
Xariirad dee waa magaalo, maalinba waxbaa ku kordhaya. Maalin bay tuulo ahayd, maalin bay laba aqal ahayd, maanta degmay tahay, gobol bay noqon doontaa. Wixii ay ku magaaloobaysay, ku qurux badnaanaysay ayaa maanta laynoo keenay. Rooma maalin qura lama welisin baa la yidhi. Wixii ay ku magaaloobaysay, ay magaalo ugu ekaanaysay, ay ummaddu ku soo hiranaysay baa laynoo sheegay. Aad iyo aad bay badha saabkii ugu mahadsan yihiin. Badha saabka si gaaraan ugu mahad celinaya, waayo in badan buu ka soo shaqeeyey. Weriyayaasha duubayana aad iyo aad baan ugu salaamu calaykum.
Degmada Xariirad waxsan baan ogaysiinaynaa oo badha saabkii Salal u keenay oo guddoomiyihii Xariiradna la socdo. Balayn baa laynoo wadaa. Magaalo aan albaab lahayni waa irkaa lagaga magaalo maaha. Waan oggolaannay annaku.
Waan oggolaanay.
Haddaan odayaashii nahay, haddaan dhallinyartii nahay, arrintaa waan isla qaadannay. Ninkii calaacali doonow meel kale ka deg, meel kale ka deg. Dawyadii waa la furayaa, cagaf baa la gelinayaa, waa balaynka ugu fiican weeyaan. Dawladdaa inoogu deeqdoo badha saabkaa doonay oo guddoomiyaha raacay. Taa ha la ogaado, raa Xariiradow, ha la ogaado. Iminkana dawyabaad oodiinba, dawyabaad oodiinow sidii sagaaradabaad ooda ka xidhateen. Taasaan iniin sheeganay, taa ogaada. Waa wanaagga dhulku leeyahay, waa wanaagga magaaladu leedahay, waa ka wax lagu cuno, waa ka lagu dhaqmo. Intaasaan ogeysiinaa. Salaamu calaykum.
Laba waa waddooyinkii magaalada, saddex waa gurigii dawladda hoose. Saddexdu mid lacagtiisii gacanta lagu hayaayoo waa guriga dawladda hoose. Biyaha iyo waddada waxaa la ballan qaaday sida Ilaahay hadday u dhacdo bishan 22-keeda. Horta dadweynuhu biyahana aad iyo aad looga dhib qabaaye, bisha 22-keeda wadun baa ka dhowe inaa beebasha wixii xumaaday la beddelo, babkii ceelkaa sare la soo iibiyo, maxaanku idhaahdaa kani kale dhammaan bisha 22-keedaa la rajaynayaa. Intaa waa inay dadweynuhu ogaadaan. Master balaanka kolka hore Facebooka ayaa laga daawaday oo qorshihiisa waa la wadahay inaa magaalada waddooyin loo samaynayo, gurigii waddadu ay ku dhacda la jiidhayo, kii aan la badbaadiya uu badbaadayo, kii oodee ku haysa la gurayo. Gacan laguma guraye, waxaana lagu gurayaa cagaf birta la yidhaahdaba ee waxaadxaadhaysaa lagu gurayaa. Magaalada master balaan baa loo sameeya, dariiqo dhaadheer baa loo samaynaya, kuwa gaagaaban baa loo samaynayaa. Ninkay nasiibkiisu dee guriga ay ku dhacdaay Waa inuu u sii diyaargaroobo.
Noo keenay waan oggol lahay, waan ku raallinahay, waxaan sii oggol lahay, waxaan sii oggol lahay anigoo guddoomiyaha maxkamada Xariirad, waxaan oggol lahay aqalkayga hadday inaan la gelin iiga reebayso, waan ku kalsoono, waan jecelo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Taaganahay gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo gacan buuxda naga siiyey, guddoomiyihii baanka, waana siyaasadda u degsan xisbiga Kulmiye ee lagu horumarinayo waddanka. Hadda bulshada waxaan u sheegayaa, waa ninka horumarkaaga jecelun, idinkuna codkiina la jeclaada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhaliishu way fiican tahay, in lays dhaliilaa ma waxbay saxdaa. Waxaad wax u garan laadiin waxa weeye, waa dowladda hoose ku dhammaata guddoomiye, kana bilaabata guddoomiye Xariir horteedama adag. Taa waxaa keenay mar haddaan xafiisba lahayn, meel lagu shaqeeyana aan lahaynin, dee dhibaatada waa imanaysa. Laakiin marka xafiiska iminka la helo, ka iga dambeeyana uu shaqayn karaya, aniga haddii kusoo gaadhna waan shaqayn karaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka. Maalintii aan magaalada nimday ilaa maanta afar shay oon ka wada hadlaynay, ama qoraal ha noqoto ama oraal ha noqoto, waqtigii Ilaahay qora bay noo soo dhammaatay. Xafiiska dowladda hoose waxaa dhisaya oo laga dhisayaa dakhligii dowladda hoose ee Xarir. Aniga waa ii sharaf wey. Toon balaykii waa guddoomiyuhu hawl badan buu ka galay, wakaa inoo sheegay. Biyaha meesha noogu daran ee mar walba aan ka wada hadlaynay biyaha, biyihina maanta waa lagu guulaystay. Waa shacabka reer Xarir, waxaan leeyahay waxna bixiya nalana xisaabtan.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirada ee gobolka Salal.